الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا ودين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, Allah subxaana wa tacaala ayaa mahad iska leh oo mar kale nagu kulansiiyey barnaamijkeenii qiimiga badnaa ee Nuurul Islaam, oo aad uga barateen maalin walba oo Khamiis ah, 7da xilliga Ingiriiska, 10ka xilliga Soomaaliya. Meel walba aad joogtaan, walaalayaal, kusoo dhawaada barnaamijkan aan ugu talagalnay bal in dadka muslimiinta ah aan ku xasuusino dadkeena walaalaha ah khayrka, waayo Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu leeyahay: waltakun minkum ummatun yadcuuna ila alkhayr waya'muruuna bilmacruufi wayanhawna cani lmunkar waulaa'ika hum lmuflixuun. Ilahay subxana wa tacaala kuwa hanugu daro. Sidaa darteed barnaamijkan oo mar walba qaybo kala duwan aan kusoo qaadanayno, haddii ay ahaan lahayd waano iyo iswacyigelin iyo isxasuusin, hadday ahaan lahayd salaada, soonka, dhammaan wax walba oo qofka muslimka noloshiisa adduuniya tiisa aakhiro intaba anfacaysa, haddii ay ahaan lahayd barashada Qur'aanka Kariimka oo galabta ugu talagalnay in waalidka iyo ubadka iyo cid walba barnaamijkan daawanaysa inay baraarug u noqoto, waayo nebiga waxa uu yidhi calayhi salaatu wasalaam: khayrukum man tacallama alqur'aana wacallama. Waxaa idinku khayr badan, xadiis Cusmaan bin Cafaan radia allahu canhu, kan idinku khayr badan oo midka intuu Qur'aanka barta dadka sii baro. Waxaa laga yaabaa qaar badan oo dadka ka mid inay isweydiiyaan: sidee Qur'aanka ugu fududa ubadkay ku bari karaa, anigana aan ku baran karaa? Maxaa loo baahan yahay oo muxuu u baahan yahay qofka Qur'aanka baranaya? Waxyaabaha kale barnaamijka Nuur Islaam galabta aan kusoo qaadan waxaa ka mid ah ilmaha wadamadan reer galbeedka ama dibada ama qurbaha wax ku barta iyo kuwa dalka wax ku barta, farqiga udhexeeya muxuu yahay? Maxaa keeni kara in ilmaha ay ilowgooda badan yahay ama Qur'aanka ay ilaabaan markay dhowr jis xafidaanba, jusaska ay soo gudbeen? Maxaa keenay inay ilaabaan? Siduu waalidka ilmihiisa ugu dhiirigelin karaa? Maxaa ka mid a caqabadaha ugu waaweyn ee ilmaha ku keena inay Qur'aankii barashadiisa uu ku adkaado? Maanta waxaa barnaamijka igala qayb qaadan doona, Ilaahay subxana wa tacaala ajar ha ka siiyo, mid ka mid a culimada Soomaaliyeed, waa Sheekh Cabdiraxmaan Xuseen Faarax, oo muddo runtii macalina ah oo muddo 16 sano waqti gaaraya maaragtay ilmaha Qur'aanka bari jiray iyo dadka waaweyn intaba u faa'iideeyay. Ajar Allah ka siiyo. Isla markaana waa mas'uul ka tirsan hay-adda Irshaad, oo ah hay-ad u adeegta ummadda Soomaaliyeed, dacwada diinta ka qayb qaadato sidii ummadda diinta loo gaarsiin lahaa, xusuusta maarata dacwada diinta Islaamkana aada uga qayb qaadatay. Waxaad ila soo dhaweysaan Sheekh Cabdiraxmaan. Ustaad Cabdiraxmaan, soo dhawow.
Wadhawaay, baarak Allah fiik.
Islaamka soo dhawow, insha Allah.
Jazaak Allahu khayran. Wadhawaa, Sheekh Mustafa.
Kusoo dhawow. Waqti badan baad maaragtay Qur'aanka ardayda baraysay, barashada Qur'aanka wax badan baad aqoon ugu lahaa. Haddii aan dadka sidoo kale xasuusiyo, waxaad wax ka qortay in maaragtay sida ugu fududay higaada Qur'aanka lagu baran karo, buug u fududeynaya dadka muslimiinta ah, gaar ahaan dadka Soomaaliyeed iyo cid walba markaas ka faa'iideysanayso. 16 sanaad maaragtay Qur'aanka dadka baraysay.
UK ha.
Ingiriiska, maasha Allah. 16-kaas sano bal wax nooga sheeg khibraddii iyo maaragtay waxyaabihii aad kala kulantay iyo xusuus gaar hadday kugu reebtay iyo sida aad u macaansatay.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على امور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى اله وصحبه وسلم. Aad baa umahadsan, Sheekh Mustafa. Xaqiiqatan Qur-aanka saa aayadda aad ku bilowd, xadiiska aad ku bilowda, Nabi sal slam dhahay: khayrukum man tacallama alqur'aana wacallama. Waa waxa laga shaqeeya wax ugu wanaagsan, laakiin shardi baa ku xiran oo ah inaad Qur-aankii taqaanid.
Isaga inaad
Inaad taqaanid intaada barnin ka hor. Aqoontaasaa marka culummadu ka hadlaan waxay dhahaan: inaan alfaadda akhrin kara kaliya miya, mise waa inaan garan karo Qur-aankan waxa laa'iq u ah qof aan barayo, maxaa fududayn kara, maxaa sahli kara, qof muxuu uga carari kara, muxuu kusoo dhawaan karaa? Haddaan dib u laabanno, badanka annaga Soomaaliya Qur-aan kusoo barannay, geed hoos baa loo ku dhigay macluumaad khayr laati, way dadaaleen, laakiin waxaa laga yaabaa ilmaha dadka hadda aan la challenge karano oo wax la barayno aan wax u dhigayno inaysan heerkii jooginin oo wax badan isbedeleen. Dhowr iyo tobankaa sano aan wax dhigayay iyo ka hor iyo kadibba waxaan arkaynaa caqabado fara badan inay jiraan. Ilmaha ku nool Yurub iyo North America way ka duwan ilmaha Soomaaliya ku nool. Differenka udhexeeyana waxaa ka mid a waqtiga. Waxaa laga yaabaa ilmaha Soomaaliya joogay dhowr iyo toban saacadood inuu ku bixinayay, dhowr toban saacadood muddo ku dhamaanta inuu ku bixinayay Qur-aanka.
Intaan dugsigii la geyn ka hor, dugsigii markuu Qur-aanka dhameeyey kadib la geeyo.
Ha, iskuul la geyn jiray.
Iskuulka.
Iskuulkiiba xaggaba inta laga dhigo in la Qur-aanka soo dhammee. Qur-aanka markuu aadayo inuu dhowr saacadood uu aadayo oo subaxiisu u bilaabo uu taariya galabtii oo dhan Qur-aanka joogi jiray. Waxaa intaas dheerayd qasab fara badan iyo barash badan la saari jiray. Intaas waxaa dheerayd Telefishinkan iyo iskuulkan iyo homeworkan tirada badan ma jiri jirin, laakiin caqabado badan baa soo baxay, kuwaas oo keenay qof inuu qur'aankii sidii laga filayay u samayn waayo. Waxaan dhahnaa marka dad fara badan oo macalimiin iyo waalidiin ah oo halkan jooga, mentality ahaan Africay joogaan, laakiin ilmihii ay wax barayaan oo ay la challenge garanayaan, la deal garanayaan, Yurub iyo America ay joogaan. Marka maxaa nala gudboon oo inaan qabanno ay tahay ilmaha aan joogno? Ha, waxaan dhahnaa macalinka iyo waalidka waa isku shaqo. Waalidkuna waa macalin, macalinkuna waa waalid. Qofka ugu horeeya qofka wax ka baranayo waa waalidka. Tusaale ahaan, nin baa aabihiis dugsi ma geynin markuu yaraa. Markuu dhowr iyo toban sano soo gaaray madarasa la geeyey, laakiin aabihiis qur-aanku yaqaano, markuu dukanayo kor buu u qaadi jiray. Ninkii waxaa la arkay faatixada yaqaana, birabnaas yaqaana, falaq, qul huwallahu yaqaana.
Dugsin lama geeyo.
Macallinkii wuxuu ku dhahay markuu imtixaanka ka qaaday maanta ugu horreysay yaa qur-aanku baray, wuxuu dhahay: "Dugsi ma la geyin, aabahay baa baray." Aabaha macallin miya? Macallin maaha. See u barat? Markuu dukanayo buu qur-aanka kor u qaadaa, buu yidhi.
Maasha Allah.
Ninkaas ilmihii kale wuu dhaaf, waa ka horreeyey. Waxaana keenaya waxay tahay guriga waxa laga sameeya ilmaha ku sameynaya saameyn fara badan. Sidaa daraaddeed dhibka hadda aan rabno inaan daaweyna oo ugu horeeya waxay tahay ilmaha halkan joogaa ma aha ilmihii Soomaaliya joogay. Tusaale ahaan, waxaa ka hadlaysa ilmaha way qur-aanka la hilmaamaan. Ilmaha madarasa la geenayaa, alifkaa la barayaa maantay, laakiin berri ma yaqaano qur-aanka iska dhigbaba alif beedka ma yaqaano.
Intaanan loo gudbinba qur-aankii kale iyo
Madarasooyin badan baan booqdaa UK ku yaala. Waxay la yaab badnay madarasan tegey, ilma 100 iyo xoogaa dhiganayay. Macallimiinta waxaan ku ilmaha hikaad ma yaqaanaan, oo iska iri warka, laakiin runta soo bixi doonta. Waxay dhaheen: "Maya, ilmaha hikaadan barnaa, waa noo kala qaybsan yihiin. Markay hikaada dhameeyaan qur-aanka u bilownaa. Marba haddaa kala qaybiseen, bartaas iiga muuqatay hikaada qon baan ku iri." Markiina waxaan ku dhahay: 10-ka ugu fiican iisoo soco, wax yaraan weydiinayaa. 10 baa dhagaha laysoo qabtay.
Hay, tobana lagaaga soo saaray ilmihii.
Ha, oo markii qur-aanka meel fiican maraysa waxay moodayeen inaan weydiin doono waxyaalo fara badan u yeerin doono, laakiin waxaan weydiiyey alif ilaa ya ii qora. Wax kale ma weydiin, meesha laga dhintaan garanaya moogta. Kii ugu fiicnaa 13 xaraf boqoray.
Subxaan Allah.
Marka ilmihii aad ka sugaysa inay qur-aanku ku akhriyaan, qur-aanku way akhrinayaan. Waalidiin fara badan iyo macallimiin badan waxay habi ku yihiin in ilmaha qur-aanka kitaabka akhriyaan. Waa run, way akhriyaan, laakiin picture-kay akhriyaan, picture ku akhrinayaan ma ahane. Basically xarfaha ma kala yaqaanaan. Dhibkan haysana waxay tahay dib u raac waalidiinta ay fiirsanaysa ama adigu adaa waalid oo UK ilma ku leedahay, waa isweydiin kartaa. Ilmaha iskuullada aan geysano imisaa lagu bara A to Z? Waalid badan warka ma hayaan, waxay moodaan in maalin ay laba loo dhigay. 3 years baa la baraa A to Z kaliya. Alphabet Ingiliishka 3 sanaa la baraa.
Alphabet Englishka.
Ilaa year 2 baa loo dhigaa.
Ha, waa lagu wadaa laga
Intaas hab dhinac loo keenayo, hab xaraf lagu barayo, hab erey loo dhexgelinayo, sida uu qormo, sida u dhawaaqo, ereyada meesha ka bilowdaan, hika asoo alphabet ka yaqaana baa wax kale loo bilaaba.
Erey kasta dhawaaqiisa iyo meeshuu leeyahay iyo
Laakiin annagu waxaan rabnaa maanta inaan ilmaha alifka u dhigno, berrina qur-aanka u bilowno. Way dhacdaa, waa samayn kartaa, laakiin berri ma yaqaano wixii mararta walaadid baa ku dhacaysa.
Wuu ilaabaya.
Waalid badan waxay aad ugu fakaraan inay ilmaha qur-aanka xifdisiiyaan, laakiin hikaada la barinin. Waxaa laga yaabaa isagu xataa inuu qajac qajac kusoo bartay wax, uuna rabo ilmaha su yaqaano inay u bartaan, uuna isku haysto inuu ka fiican yahay dadka xataa. Bas ay u dhacdaa ka mid ahaa ilmaha la ii keenay mar test, marka ilmaha lagu test baan ka qaadanaa. Imtixaan aan ka qaadan ugu horey wuxuu alfa xarfaha dhaan noo qor, noo akhri. Buuggaan u kala furnay, alifbeetka akhri, si gajo gajo u akhriya, waxaan qor. Badanaa qoraalkiina waa keeni waay. Marka ilmaha niyadda ma ka jebino, ma la dhaho wax ma taqaanid, wax ma taas waa qalad, waa wax ilmaha niyadda ka jebinaya. Laakiin waa inaad tirahdo waad fiican tahay, waxaa u baahan tahay update in lagu sameeyo. Waxa ama revision loo yaqaano ama review loo yaqaano, ama qof in la yidhahdo waxaa u baahan tahay inaad xoogaa dib ugu celisid. Aabbihii ilmaha dhalay baa marka maalin labaad noo yimid, ilmihii alifkii qorayo, baraas garaynaya. Imtixaanka hore aan ka qaadnayna waa yaalaa meesha, wuu arkay. Marka wuxuu yidhi: "Ilmahan alif ma rabo aniga, ilmaha alif ma rabo." Waxaan idhi: "Ha u rabin, laakiin qur-aanka iyo hikaada iyo luqad walbaa le meel ha kacday leeda ka bilaabato, ama Ingiriish ha ahaado ama Soomaali ama Urdu ha ahaado, wax raba ha ahaado, luqad walbaa wax la basic ka bilaabato. Haddaan alifbeetka aqoonin inaan waxaan akhrisaa suuragal ma aha." Waxaan idhi: "Adigu bar horta, arag si wax u dhacayaan. Buugaan waxaan idhi akhri." Markuu ilmihii saad marayo buu daad garan waayo. Marka daadka ma yaqaano, wuxuu yaqaanaa laad. Marka wuxuu leeyahay odagii: "Laad laad laad." Inta gacanta qabta banaanka waxaan ku yidhi: "Hadda adigu laad soo bartay qur-aanka, qur-aan laad looma akhriyo."
Laad ma
Ha, hadhow faatixada wala laalina kaa noqon doontaa. Waa si dad badan wax kusoo barteen. Marka waxaan dhahnaa waalidka ha wala daalina wala laalina akhrinaya. Waxaan dhahnaa marka wax badan oo waalidka ka khaldanaa in la saxaa la heli karaa, waa sahlanta in la saxo, laakiin haddii waalidka macallin noqdo asagii soo saas oo isixinin, dhibaataa ka imaanaysa.
Waa indhool indhool hogaamiye.
Ha, waxaa kaloo jira oo aan layska indhatiri karinin inay macallimiin saasii jiraan.
Oo ayaga laftigooda saas kusoo
Sababta aan kusoo bartay, ha, bartii u dhaafan aan ogolayn. Marka hadda hay-addan Irshaad waxaan sameynaa waxaa la teacher training. Macallimiin training baan u qabanaa. Waxyaalaha aan saxnana waxaa kamid ah waxyaalaha basic qof waxa laga kor ka dhisan yahay, intaas kitaab yaqaano, tafsiirka garanayo, laakiin xarfo hoose khaldan yihiin oo weli deel iyo laad iyo akhrinayo. Ha, marka dhibka haystaa waxay tahay, Soomaalida waxay ku mahmahan Qur'aan alifxumana ka qalocday, albaqara kama toos.
Kuma hagaagin, sax.
Dhibkan haysta waxay tahay ilmahana badan hikaada ma yaqaanaan. Waa la baray laakiin way hilmaameen. Qur'aanka inay hilmaamaan haddaan usoo laabto, dhibaatada keenaysa waa dhowr shay. Kow, horta waqti ah ka ah. Waxaad og tahay ilmaha UK qur'aan ku dhigta ama Ingiriiska ku dhigta ama North America, Europe ku dhigtaay, waxay dugsi tagaan hadday u bataan waa 2 maalmood, qaarkoodna maalin bay tagaan kaliya, hal maalin bay u badan yihiin.
Weekendiga.
Ha, weekendiga ama weekendiga tagaan ama aduu maalin kaletay tagaan ama haba sida duruufuhu ay yihiin. 5 maalin iskuul buu aadaa, dhowr galboodna tuition baa la geeyaa, telefishinka waa u yaalaa, geemikii wixii la ciyaaraya waa usii dheer yihiin. Haddee waad fahmi kartaa. Qur-aan marka wuu hilmaamaya. Markuu hilmaamo, macallimiinta qaarkood waxay sameeyaan, badankood waxay sameeyaan inay hoos u celshaan ama markuu marayo Dhibaato waxay ka haysataa hikaada ma yaqaano horta kow, oo qur-aanka hadduu soo akhrin lahaa oo soo dareeri samayn lahaa, gaja gaja wixii ma u akhrin karaaba, mararta waabuu soo maray, hore uga soconaya.
Dib loo soo celinayo.
Waqti badanna uma heli karo oo lagu subciya meeshan ma jiro. Ilma marka ama garaya la soo celshay, haye, haddana waa lasoo bilaabay isagoo dhiman, hay celinin ku hayo oynaya lasoo celinaya. Mar labaad markay celiso, cunugaas waa dhinta, khalaas, niyad ahaan ma joogo.
Niyadda ka jabaysa.
Ha.
Qur-aanka inuu sii wadi waayo.
Marka maclinta waxaan dhahnaa ilmaha hoos u celinina. Ilmaha inuu qur-aanka hilmaamaya waa laami xaala, wax su'aal ma la isweydiinayo. Even Soomaaliya iyo Africa meesha qur-aan lagu baran jiray waxaa la dhihi jiray naqdiin iyo horjeed. Horjeedka qur-aan waa la jebin jiray, kabacdina dib baa loo soo naqdiimi jiray, markaasuu qur-aanka xifdin jiray.
Iftiinkaa fiicnayd.
Marka macallimiinta ku fakaraysa inuu arday horjeeda oo aan hikaad badan aqoono si sugto qur-aanka u akhriyo, asaga laftiisa u baahan xoogaa madax loo tafsiyo. Waa inuu u fakaraa ardaygaani qur-aanka hikaada ka sax, kitaab see loo akhriya bar, niyadda u dhis, horaha u socdo. Markuu qur-aanka baa kitaab dhameeya xataa oo soo kitaabka yaqaan dhameeyo, beri markuu soo naqdiimayo si sahlan buu akhrin karaa oo dhib ma ku qaadanayso. Laakiin markaad tidhahdid arday aan qur-aankii hikaadii baa si fiican u garanaynin, ya Allah ku gaaray cama. Ilmaha Yurub iyo North America qur-aan lagu baro, lacag badan baa ku baxday, hajus bartaan, lacag badan baa ku baxda, waqti badan baa ku baxa, maxaa yeelay hikaadii iyo waqtigii iyo 10 dugsina waa isku maraa. Marka arday intaa soo rafanaya cama aa gaartid, markaad tidhahdid Waa kala duwan yihiin oo way of teaching dad badan ka khaldan.
Macallimiinta xitaa qaabka wax u baraa inay kala duwan yihiin laga yaabo.
Yaan ku dheereeyay hal sheek haddaan soo dhex gelsho. Hooyo Soomaalida baa ilma meel geysatay, madarasa ilma geysatay. Sida caadiga alifkaa la baray, haddana bata waxba loogu daray, aduu xarfihii basiga ma la barinin, laakiin alif ilaa markii loo dareershay qur-aan baa loo bilaabay. Sidii buu qur-aanka maalin buu soo dhegeystay, dhaguu soo gashadaa, wuu soo dhegeystaa, wuu soo xifdiyey, camuu gaaray, laakiin macalasaf hoos ma garanayo qur-aanka, wuu soo hilmaamay, ma samayn karo. Haddaba macallin ku baraarugay in ardayga waxba aqoonin, uu zero yahay, hikaadii ma qori karo, mana akhrin karo. Walaa bahal doqonka wuxuu bax xagga fadhiiso, kuwa yarkan kugu daray wax ma taqaanide. Ninkan waxaa nin weyn oo teenage uu noqday. Wuxuu xanaaqo, wuxuu yidhi: "Ani macallin hoos ii celin, nin weyn baan ahay, haddaan rabto revision ii samee, laakiin horaan u soconaya, ilmaha igu dhex dara aniga." Waa ka diiday, wuxuu yidhi: "Maya, waa ku daraya." Waa xanaaqay, meesha isaga baxay. Hooyadii dugsi kale geysay. Dugsi markii laga keenay ilma cusub, macallin adiga lagu keeno, waxaad ka qaadaysaa testiga u horreeya, alif ii qor.
Alifkii, ha.
Hadduusan qori aqoon, aan tiri alif lagu bilaabaya. Midkii loo geeyaaba alif buu ku celshaa. Ninkan waa nin weyn.
Subxaan Allah, sax.
Camuuna gaaro tu haysa hore in wal mursaad loo bilaabo. Ninka madaxa xanuunay, 10 dus markii horta geysay oo iska oynayso, bay tiyu kaa gaaloobin, guriga iskaga daa, guriga u geysay.
Faraha ka qaad.
Ha, aduu dhowr sano haday haysay, bay maalin dambeeto macallin Ilaahay la kulmiyey, xoogaa maskaxdiisa furanta. Waa loo keenay horta, waxay leedahay inuu iga gaalooban ka baqaya, diintuu necab yahay, inta dugsi baan geeyey ayaa ilahaydka alle. Wax la isku haysto, ha, wax la isku haysto warka ma haysta iyadu.
Cunugii waa niyad Ninkan gadaal la rabaa in loo celiyo, isna hore rabo.
Hadna hore socdo raba. Maalinkii loo geeyey wuxuu ku yidhi: "Haye, see wax rabtaa adiga? Qur'aan baa necab tahay." Laa ilaaha illa diinta waa jeclahay, nin muslima ahay, ma dukada? Waa dukada. Muxuu dukada? Fatxa ma yaqaan xataa, laakiin isagoo diinta waa jecel yahay, waa nin muslim fiican. Maxaa rabtaa? Wixii aniga wax rabaa wal mursaad qur'aan laga bilaabo. Anuu camaan gaaray, hoos ii celiya ma raba aniga. Alif maxaa alif m t h way hoos lagu celinaya. Wuxuu ku yahay: "Inna lillahi wa inna." Adi ma alif lagu bilaabaya? Adi alif shughul ku bilaabaya, qur'aanka lagu bilaabaya.
Ha, maasha Allah.
Ilmo weyn baa lagu daray wal mursaad baa laba layn loo meershay. Ilmo waxaa lagu daray wax la weydiinayo, mid wan baan helayo, mid chocolate helayo, mid koofi la siinayo, oo intay wax loo qoray wixii akrinaya waa la dhex fadhiya, isagoo iska dhex fadhiya, waxba ma fahmayo. Wuxuu ku dhahay maamulinta u tegey: "Ilmahaas tartanka galaan inaan la tartan rabaa aniga, waxay wax ku helayaan in annagu helaan rabaa." Buuggan waxaa la siiyo, alifka soo diyaari. Gamena waa la siiyey alifka, game iska daba cararaya. Baa game soo cayaar, alifkaana soo qor kaliya. Wiiga dhamma haysataa, soo qor qor.
Gamekan soo cayaar.
Laanna waqtiga la joogo iyo meesha aan joognaa qaabka wax loo barto.
Aduu alifkan qur-aanka ku jirtaa, laakiin adarta tartan ka qayb gasho gamekan cayaaraysaa, alifka iyo xarfaha isku astama ku baraya, dhawaaq war ku baraya, pronunciationka xarfaha see lagu dhawaaqo.
Game ciyaar,
Innaga week test baa lagaa qaaday, haddaa ku baasto waxba helaysaa.
Xuruufta si fiican soo.
Ha, gamekii baa macalinkii ardayga soo cayaaray. Innaga markuu yimid, waxaa sheekada laga bilaabay in asaga derbiga loogu daray xarfaha sheesheeg. Markuu shan iyo lix ba akhriyay, one baan buu helay. Maasha Allah, alif baa wax lagu helaa, maba aaminsanayn ba.
Waa ninkii alafkii ka cararaya.
Qur-aankiina si ninka asagoon dhammaynin Walmursalaad buu hikaadii haaf bart.
Maasha
Marka macnaha macallimiinta waxaan dhahnaa, haddaad saa u socotid dadka isku dhacaysaan, waa inaa xoogaa laalaabka taqaanaa marka oo arday walbaale si wax u fahmayo Ha, arday si wax u fahmayo inaad wax la wadid.
Basarka ilmaha inaad fahmid kartid.
Laakiin haddaad tidhahdid tayda ii jeexan, dad badan waa isku dhacaysaan. Marka dhibaatooyinka la rabo in la xaliyo, kow waxaa keena macallimiinta xalino.
Okay, maasha Allah. Runtii si qurux badan aa u sharaxday macalin Cabdiraxmaan, Ilaahay ajra kaa siiyo. Waxaan jeclaa waalidiin badan way ka faa'iidaysteen. Intaana mid kale u gudbin, guriga qayb wuxuu ka noqdaa ilmaha inay qur'aankii bartaan ama xitaa maadigii inay bartaan. Waxa hadda aan ka hadlayno waa qur'aanka. Aabbaha, hooyooyinka horta way ku dadaalaan, cidda ugu murugada badan oo mar walba ka warwarsho waa hooyo. Aabbaha qayb intee la uu ka qaadana? Sida hadda aabba waxaad tusaale usoo qaadata, aabba salaadii uu qur'aanka ku akrinaya keliya cunugiis uu ku bartay. Cagsigeed waxaa jira aabba laga yaaba salaadii inuusan dukanayn ama ilmihii uu ku hor akrinayn, ama laga yaabo inuu guriga laftiga balwad ku dhex isticmaalayo, kitaabkii xagga iska yaalaan la akhrinayn, aabbihii xagga sigaar uu ka cabayo ama wax kale ku mashquulsan yahay, ilmihii uu arkayo. Marka adiga muslim baa taa, cunugaada markuu arkay in adiga muslimnimadii iyo qur'aankii adiga qiimo ku leh adiga aan akhrinayn, ilmaha saameyn intee le ku yeelanaysaa?
daacad ka ahayn Si weyn. Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta ilmuhu hadday ugu arkaan inaan qur-aanka xaafadda laga isticmaalinin, waxay u arkayaan wax ayaga lagu ciqaabayo.
Ha, xiiso badan lahayn.
Ha, ma ayaga kaliya lagu barasho garanaye, aan waalidkan damba ka lahayn.
Qiimo badan
Aniga waalidinta soo martay waxay adigaa ku badan wax ka mid ahaa ilmaha la ii keenay. Madarasa anoo jooga meel baa maamulo ka ahaa. Marka waxaan ku iri tay ma haynee, way soo wacaynaa, magacii waxaan ka qoray. Hooya ilmaha waday. Maalin dambe taan wacay, inta time helaan waxaan rabay inaan u sheego inaad ilmihii keena. Aabihii xaafadda iga qabtay. Maasha, nasiib wanaag, waa salaamay, waa isku sheegay magaciisaan weydiiyey, waa isku kay sheegay. Waxaan ku yidhi hebel iyo hebel baa naloo keenay, boos baa u weynay, hadda macallin cusub baan helnay, noo keena. Wuxuu yidhi wixii diina islaanta noo qaabilsan. Ha.
Maamada. Subxaan Allah.
Anigu wax shaqaan ku leeyahay.
Aniga arrimaha diinta shaqa kuma leh.
Ah, wixii diina islaanta noo qaabilsan buu yidhi.
Wasiirka arrimaha diinta waa maamada.
Marka horta dhib jira wey arrintaas ay aabayaasha ka waantoomaana aan kula talinayno. Haddaad aragtidna waad aragtaa waxa ilmaha la kufa la kacaya Yurub iyo North America, Yurub waa hooyooyinka.
Hooyo.
Marka xaqiiqatan waa baraarujin. Hadda way badan yihiin waalidiin badan oo aabayaal oo ilmahooda la dadaalaya, laakiin qaar badan oo jeefaa jira. Qaar badan shaqooyin bay mashquul ku yihiin. Marka waxaan dhahaynaa horta waalidiinta horaha usoo kacaano. Ta labaadna, muhiimadda guriga uu leeyahay waxay tahay, kow, macalinka guriga, macalinka madarasada iyo macalinka guriga, macalinka guriga xoog badan.
Waana waalidka.
Waa waalidka. Ilmaha waxaa laga yaabaa inuu macalinka saacada la soo joogo, laakiin dad buga aan ugu qornaa waxaan dhahnaa intaasoo shay soo qor, intaas aya soo xifdi, halkaa kasoo dhegeyso. Qofka inuu marka kontrolo wixii la socda laga rabaa waalidkii. Waalidiinta qaarkood alhoodka alle buug inuu haysto, inuu quraan akhriyo, in loo soo diray warba kama hayaan. Qaarna kamana hoydaan, kamana harsadaan, way la kufaan la kac. Marka waxaan dhahnaa number one, ilmuhu hadduu fiicnaado iyo hadduu xumaado, ciduu kusoo laamaya waa waalidka. Macalinkani waa temporary. Isagu waa dadaalayaa, ama dadaalkiisa ha ku kufo ama ha kaco, nin fiican ha noqdo. Cidda la rabo marka inay wax walbaale ay kontroolaan waa waalidkii. Mararka qaar waxaa dhacda North America iyo Europe inay ka dhacdo in macallimiin xaafadda lagu qabsado, macalinkaasna uu noqdo mararka qaarkood macallimiin fiican baa buuxda, laakiin kuwa zira inay dhacdo. Aniga waxaan la kulmay ilma 4 sano macallin guri ugu imaanayay oon alif iyo ba midna aqoonin, quraan aqoonin, waxba ma yaqaanaan. Hooyadan waxaan ku dhahay, kaalay soo fadhiiso, kaan ilmaha quraan dhiga jira. Haa, macallin baa 4 sano igu imaanayay, anuu hadda qol baan usoo xidhaayo, telefoonkaa qabsadaa bay tiri.
Warba kama hayo.
Waa alleedka alle.
Macallin u dhigay.
Marka ilmaha qol macallin kula soo xirtid, wixii dhacan adan warka haynin, waa mas-uuliyad darro ku haysataa. Waxaan dhahnaa ilmaha North America, Yurub ku nool, hooyooyinka, aabayaasha
ama kitaabka loo dhiibo akhrisa la dhaho, xagga laga fadhiisto, telefoon iska aado.
In waxaa waagu u baryaa hooyada aabbaha Yurub iyo North America ku nool marka ilmuhu teenage noqdo, 15 sano gaaro iyo ka badan, markaasna waxba laga qaban karo. Intaas bas bay la saaranta hooyadu, way la kufee, waa la kacaysaa, way sii wadaa, way soo wadaa. Marka haddaadan kontroolin cunuga maxaa iska bedelay, aadan qof wax yaqaana u tagin, ilmaha aadan fiirinin, wallaahi waxaa kugu dhacaysa inaad kor isaga oydid. Telefishin aan ahayn fadhiyaa nin istaan camal intuu lamarkii qortay soo wacay, dhowr sano ka hor bay ahayd. Xaafaddii baan ku booqday, ilmaha saddex ilmaha u joogeen, nin marka lacag haysto, bas ka shaqeeyo, ilmihiisa lacag badan ku bixiyo ahaa. Marka wuxuu yidhi ilmaha tasii ka qaad.
Anu martay ilmaha tasta ka qaaday, xafadan ku wareegay.
Sax.
Ilmihii waxba ma garan, waxba ma yaqaan, waxba uu arkay, wuu ooyey. Marka waxay maxaa ku dhacay? Wuxuu yidhi intaas sana ilmaha lacag ku bixinay, maanta alif baa ma garanayaan. Marka inaadan dib u fiirin, weli ilmihii way yaraay. Markaas waxaan ku dhahay waalid badan ku dhahaa intaa jaanis haysid dadaal. Waxay ku leeyihiin see ku ogaadaan wax ma aqaaniye. Dad wax yaqaana raaso, qof qaraaba u yeer, aduu wax baro.
Adiga laftirkaaga baro.
Laakiin inaad iska socotid oo aad ilmihii meel iska geysatid, iskala kuftaa kacdid, waxay ku koos garanaysaa maantuu 15 sano soo gaaro warduko qur-aanka akhri, aliska alle wax ma garanayo.
Markuu yaraaba kuma soo korin.
Markuu soo korinin ama dariiqi hore laga dhushay, sida hadda ilmihi aan idiin sheegayo alifkaba aan lasoo barinin oo qur-aanka hore loo bilaabay. Ilmaha waddankan jooga oo madarasooyin ka carara oo meelaha dariiqata taagan, koo waxaa ka ah qur-aankay ka carareen, waxayna uga carareen dariiqii saxda ma wax loo barinin. Marka mida wuxuu yidhi anigu qur-aan ma dhigan karo. Maxaa? Wuxuu leeyahay waa Chinese, qur-aan Chinese baran karo aniga. Waxaan ku yidhi Chinese dad baa barta, waa luuqad jirta, laakiin dariiqii loo akhrin lahaa baa la baray. Adiga haddii qur-aan sida loo akhriyo lagu bari lahaa wallahi soo Chinese noqday, Ingiriis waa ka fududiya.
Wax walba meel loo maray leedahay.
Ingiriishka kama qur-aanka Ingiriish, qur-aankaa sahlan. Ingiriishka waa la baray, step by step baa wax loogu dhigay, wax yaqaanaan baa la gaarsiiyey. Annagu ilmaha naloo keeno waa inuu qur-aanka akhriyo isagoo aan la barin waxna waa ku qasban yahay. Hadda marka haddaan Afrika ku laabto tusaale ahaan, ilmaha qob iyo dal dil baa lagu bari jiray.
Ul baa lagu baraa.
Ha, ushaasna dadka waxaa la dhahaa, haddaan mawduuca dhinaca u qaado, Soomaaliya ilmaha qur-aanka la geeyo waa 100%, laakiin inta ka aflaxda oo inay qur-aan dib ugu laabtaan oo ay macallimiin noqdaan 10 ma dhamma.
Ku dhaqankeeda xitaa si wanaagsan ula imaado.
Maxaa keenay? Qur-aankaba Qur-aankaba wuxuu u baranayaa habartaasi odagaas soo riixaya iyo macallinkaas shaydaanka oo hortaagan.
Cadaadisaa lagu baray. Kaaga
Haddaan marka dhex bixi lahaa, hadduu mar dhameeyo uu fakanaya. Nin baa maalin dhow ii sheekeynayay, wuxuu ugu dhahay, wallahi wuu oynayay markuu ii sheekay, ilin baa wuxuu ugu dhahay aabbahay wuxuu ku yidhi macallinka, adna waxaad leedahay dubka kore, adna lafahan lee garac. Markaan qur-aan gara waayaan inta lagu laga xiro baa lagula xiri jiray dugsiga dhexdiisa. Naxariista laga helaya ilmaha noocaasa maxay tahay? Wuxuu ku noolaanayaa nolol ciriiri ah. Maantuu jaanis helana wuu ka fakanayaa, hadduu awood qorabka ta helana waa kuwa dariiqa dadka laynaya.
Dib dambana qur-aankii uma fiirina xitaa markuu weynaado.
Soomaaliya tagay, macallin baa isu keenay, waxaan ku idhi mooryaanta idinkaa soo saartaan, see soo saarnaa? Waxaan ku idhi maanta 5 jiraa lagu keenay, ul baa ku bilowday iyo qanjarufo iyo jiric inaad u werisid.
Ilaa uu ka qangaaro ula kuuday.
Ha, maanta qaan gaaro kaafka qori buu gatay, adaa bartay waxaan. Laakiin naxariis iyo inaad tustid dabacsanaan, dhowr shay baa macalinka lagaga baahan yahay. Kolley darsigan kaga hadli doonaa insha Allahu. Haddii dhowrkaas shay macallimiintu la yimaadaan, ilmuhuna qur-aanka way baranayaan, waalidka iyo ilmuhuna way kala faa'idi doonaan.
Sax.
Ilmahaas ilmo macallimiinta u naxariistay noqon doonaan iyo waalidka labadaba.
Sax.
Laakiin sida aan wax ku wadno haddii lagu wado, North America, Europe ina kalama laaban doono. Ilmaha Soomaaliya qur-aan ku barnaa, qur-aan sax ma baran doonaan, mooryaantaan badinaynaana. Laakiin waa in naxariis lala yimaada.
Sax, maasha Allah. Insha Allah barnaamijka waa sii wadi doonaa. Dad walaalaha ama dadka daawanaya, waalid iyo walad inta daawanaysa rabta inay ka qayb qaadato barnaamijku way soo wici karaan. Qadka taleefonka uu noo furan yahay insha Allahu tacaala. Muhiimaddu waxay tahay sidee loo soo saari karaa ilmo barta ama dad intay qur'aanka bartaan fahamsan barashada qur'aanka iyo faa'iidadiisa. Waayo qur'aanka in la barto keliya la xafido macnihiisu ma ahane, ee waxa uu u baahan yahay in xitaa qur'aankii lagu dhaqmo, la jeclaado, waayo waa hadalka Ilaahay subxaana wa tacaala. In ilmaha aan barno, qof kasta oo muslimna uu barto, ilmihiisana baro, oo wax aakhiradiisa adduunkiisa u wanaagsan. Marka macallimiinta laftirkooda iyo waalidkana, siduu hadda Sheekh Cabdiraxmaan tilmaam, waxaa la rabaa inay wada shaqeyn dhex marto insha Allah. Marka qad telefonku kuu furan yahay, waad soo wici kartaa toos, wixii su'aalo ah waad uga qayb qaadan kartaa qadka telefonka. Telefonka shaashada ku qoran baad soo garaaci kartaa haddii aad rabto. Mowduuc kan ka baxsanna ma ahane, mowduuc maanta waxa uu ku saabsan yahay sidee ubadka qur-aanka lagu bari karaa, ama adiga laftirkaa sidee u fududay qur-aanka ku baran kartaa. Macalin Cabdiraxmaan, ma waxaa leedahay hilmaamidda qur-aanka ilmihii ay soo barteen ay ilaabayaan qayb waxaa ka ah markii hore bilowgiisi aan sidii saxda ee loogu barin oo loogu bilaabin?
Ha, kow tusaale ahaan bugaag la yidhaahdo qaacidooyin inaan magacaa ma rabo baa qur-aanka ilmaha laga baraa. Qaarkood haddaad akhrisid xarfaha ku qoran, xarfihii qur-aanka maba ahanbaba. Waxaan dhahnaa haddaad madaraso furto, iskuul inta furan idhahdo dadka Soomaaligaan baraya oo aan 26-ka xaraf Ingiliish kaa baro.
Naam, telefonkana.
Alo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Haye, magacaaga noo sheeg iyo waddankaa naga soo wacday.
Cabdiweli baa la yidhaha walaal, waxaan kaa soo wacay Jarmalka.
Cabdiweli, haye, waad maqlaysay, ma su-aal baad qabtaa mise waxbaad ku daraysaa?
Maye, iyo fikir yar baan ku darayaa oo fikirka ardada la leynhayo, ma garanaysaa?
Sax.
Yar ka odhanaya sheekha, jazaaka Allah kheer.
Sax.
Oo nin weyn waxaan ahay hadda, aabba carruur dhalay.
Maasha Allah.
Laakiin
Qadka taleefonkaaga xoogaa
taariikh yar iga soo qabsatay baan ayaan, ma garanaysaa, idinka sheekeynaya hadduu Alla idmo wax yar.
Haye, taleefonkaagana xoogaa uu naga gogo-ayaa qadka. Haddii meesha aad taagan taha laga yaabaa in aerialkeeda uu liito, marka saasna lala soco. Haye, hor ogal.
Aniyow Maasha Allah, aniga hadda aabaan ahaan idin dhahay. Ardada la laynhayo, Sheekh Mustafow, way jirtaa inay qur-aanka lagaga cararo, waa hal jira waana run.
Sax.
Hadalka uu sheekhu sheegayena waa hadal jiro ah, dubka iyo lafahan kala leenahay. Aniga isoo martay arrintaasi, waana kaga baxsaday qur-aankii.
Sax.
Wadankii baan joogay, iminka Soomaaliyaan joogaa, iminka jooga waan kaga cararay maalinkan 15 gaadhay lugahayga inaan
Waad kaga carartay. Sax.
laakiin de iminkaan aqleysoon qurbaha isku baray oon bartay, maasha Allah, maadaama aan xaafid ahayn, laakiin qur-aanka waan barto, gadaal baan ka bartay.
Sax.
Aqli igu filan ma aanan lahayn marka aan ka cararay. Marka aabbayaasha iyo macalimiinta dal iyo dibadba, haddii ilmaha la qanduufiyo ama leeyo, wallahi muuse waxba baranaynin, ha laga daayaan odhan lahaa.
Maasha Allah, waa talo wanaagsan. Cabdiweli oo Germany naga soo.
Jazaaka Allah khayr, idina baraarujintaad wadaan Ilaahay ka siiyo.
Aamiin.
Marka waani.
Sax, jazaaka Allahu khayr. Inkastoo qadkiisa uu wanaagsanayn, kelmadaas aad baa runtii dadka uga heleen.
Ha ha, waa wax jira Soomaaliya ka jira.
Adna maqaarka leedahay, adna la faallaya.
Dhibaatada hadda sida uu sheegay, dadka xataa wax bartay oo dib u soo laabtay oo culummada la yaqaano waa dad markay qaan gaareen oo diinta macaankeeda arkaan wax isbaray.
Sax. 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 Sax.
Dad badan xataa waxaa noo jooga gaalooba Soomaaliya jira gaaloobay oon qaar la koondheer ahayn, waxaan uga baxay diinta waa diin abuse.
Diinta ka baxay, subxaan Allah, walciyaadu billah. Sax.
War abuse ma ahane, macallin qaldan baa kula kon, diinta waa diin naxariisa leh.
Sax, tarbiyaan jirin, macalinka training haysan waayo taleefon.
Ha tarbiya. Marka macallin tareer aan haysan baa dhibaatada keenaya diintiina loo.
Sax. Assalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Walaal, kusoo dhawow barnaamijka Nuur Islaam. Magacaaga iyo meeshaa naga soo wacday?
Walaal, waa idin salaamay. Waxaan joogaa Soomaaliya, Muqdishoan joogaa.
Muqdisho. Magacaagana?
Waxaa la yidhahdaa Abshir Cabdilla Barqadlaa la yidhaahdaa.
Abshir walaal, soo dhawow Abshir.
Abshira magac dheer.
Sax.
Waa idin salaamay, khayr badan Allah idin siiyo culummada.
Aamiin.
Waxaan rabay su-aal inaan weydiiyo, idin weydiiyo adinkoo raalliya oo aad u mahadsan. Su-aasha intaana gelin ka hor waxaan leeyahay wax saxa oo maaragtay carruurta iyo waalidka iyo macalinka udhexeeya ka hadlaysaan, laakiin ma noqon kartaa tilmaanta hadda aad bixinaysaan inay maaragtay haddeer colaad iyo maaragtay ilmihii wax kale ku abuurto, oo arrinta hadda aad ka hadlaysaan ilmihii ay guubaabo u noqoto, oo xoogaa meeshaas culays ka yimaado waalidkii iyo macalinka dhexdooda?
Sax. Iska horimaad cusub keena.
Arrintaasi ma isleedihiin guubaabay hadda noqon kartaayoo marxaladaha hadda jiray sii cuslayn kartaa arrintaas, ma isleedihiin? Waa iga su-aal. Ta labaad, waxaan rabaa culamo alle inaan idin weydiiyo.
Sax, maasha Allah.
Waagii hore waxaa wax lagu dhigi jiray alif la kor dhebay, alif loos dhebay, alif laasdebay.
Sax.
Haddana waxaan moodaa in alif ba'ta arrintii laga dhigay oo meelahan qurbaha loogu yimid ama waayihii dambaba.
Sax.
Marka ilmihii alif la kor dhebay, alif loos dhebay wax ku bartay, see loogu fududayn karaa inay hikaadan kala keenaan?
Sax.
Su-aashaas, labadaas su-aalood baan rabaa culamada inaan weydiiyo adinka raalliya. Aad iyo aad baan idin salaamaya, waana mahadsantihiin. Muqdisho Xamar baana joogaa. Aad baan u mahadsantihiin. Salaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxmatullah. Abshir, aad baan uga mahad celinaynaa. Laba su-aaloo muhiim bay tahay. Midda horaan ku intaan qad kale u gudbin, labadan su-aalaan rabnaa horta inaan dadka aan ka jaahil bixino insha Allah, in Ustaad Cabdiraxmaan uu runtii wax badan naga qanciyo. Mid waxay tahay arrintan ah in maaragtay la dhaho ilmaha sida wax loo baray ama sida loola dhaqmo way qaldan tahay, ama ilmihii laftirkoodii hooyo waa iga qaldan tahay ama aaba si qaldana ila dhaqantay ama dhib cusub keentaa.
Horta Abshir waa salaamaya, Abshir Shiilaale ku magac dheer yahay, janankan u naqaana annaga, marka aad baan u salaamaya, nin aad u qiimo badan waa isnaqaanaa.
Maasha Allah.
Su-aasha horeeto ah ama ilmihii dhibaato u keentaa, maxba ma keenayso, mana iska hor keenayso.
Iyo waalidku iska hor keentaa.
In qofka xaqiisa loo sheegana ha yarada ha weynaade, waa wax diinta ka mid ah. Qofku in xaqiisa la baro ee xaqaanad leedahay, isaguna uu Tusaale ahaan hadda Yurub iyo Amerika waxaa ku badan inuu dhahaan fair ma aha xaqayga, rightkiisa soo maaha.
Ha, sawir baa ka qaadanaya. Mhm.
Xilligii Cumar uu jiray radiallahu canhu, nin baa u yimid oo ku dhahay wiilkeyga waa caasi, ugu caasi garoobay.
Mhm. Ha. Sax.
Sida qisooyinka kitaabaha ku qoran sixadeeda Allahu yaclam.
Waa run. Mm.
Marka wuxuu ku dhahay maxaa wiilka ka hadlay? Wuxuu dhahay ma dhegeysto, waa igu caasi, waa saan. Wiilkii buu u yeeray Cumar, wuxuu dhahay maxaa ka hadlaysan?
Mhm. Sax.
Wuxuu ku dhahay amiir muminiin, su'aal ma ku weydiin karaa? Weydii. Ilmuhu xaqooda ii sheeg, ilmuhu xaq ma leeyihin ku dhaha. Wuxuu dhahay xaq way leeyihin.
Mm.
Xaq waxaa ka mid ah inuu hooyo fiican kuu raadso, aabaha markuu guursanayay dhalanba ka hor, magac fiican oo kuu bixiyo, in diinta Allana ku baro.
Sax. Sax. Sax.
Wuxuu dhahay magac fiican oo bixiyo, doorshaa ma ii bixish.
Mhm.
Habartu iga dhalan habar majuusiyada ay ahayd, muslima ma ahayn xataa.
Ah. Sax. Subxaan Allah.
Lama saddexna wuxuu dhahay waxba in baran aniga. Cumar wuxuu ku dhahay inta oday ku jeestay iyadoo wiilka maqlaya, adaa ka gardaran, xaqdarra ku samaystay.
Ka gardan.
Cumarna ma samaynin isku diriya midna. Ilmuhuna xaqooda way ogaan karaan, xaqiisana waa loo sheegi karaa. Waana wax adiga lafta waxaan dhahnaa qofka maanta yari berri waa qofka weyn.
Sax.
Haddii maanta leeda madaxa looga istaago, wallahi berri soo kacaya.
Ah.
Dhibaatadan haysto ugu daran waxay tahay,
Asna ilmihiisu sidaa ku sii wadaya.
dhibaatadan haysta waxay tahay, waxaan dhahnaa Soomaaliya, anu baadiyan ku dhasho kusoo koray, neefkii qoolka lagu dili jiray ilmahay qoolka ku disha ayana, macallinkii lasoo garaaci jiray ilmihii hadda garaacaya.
Mm. Sax. Ah. Ah. Sax.
Sidoo kaleeto ilmaha inta yaryar la cadaadinayo maanta madaxa soo qaada waa cararaya.
Ah.
Ilmaha hadda noo joogo dhan Yurub iyo North America iyo Soomaaliyaba marka dugsiga loo wado sidii in god loo wadaa moodaa, waa si waa ma rabo iskuulkana waa cararaya.
Sax. Ma jecla dugsiga. Ah. Iskuulku ka jecel yahay. Ha.
Iskuulka waxaa jooga qof soo dhaweeya. Hadda Europe, North America, Europe, iskuulka waxaa joogta islaam mareega gaamo oo dhahaysa well done, waa fiican tahay, asoo waxda zero dhahaysa excellent baa tahay.
Mm. Weli waqtiye ciyaaraan baa la siinayaa, waqtiye maaragtay.
Ha, annaga dugsiga annaga waxaa taalla macallin inagegidoon ul wato yaa weylaka haddaa ilmihii soo galaba yaa mataan quraankaagii ah dus aqoon waa la garaacaya. Kuwaan wax ku meel isku keena macallimiin tarinaysa inaan ku iri ilmaha maray ka soo laabtaan fasaxa maxaa weydiisaan ugu horreynta?
Sax.
Waxay u dhaheen waxaan weydiinaa homework iyo waxaan u dirnay.
Mm.
Waxaan ku dhahay ma sameeyo.
Mm.
Waxaan maalinta kood ku baxshaa inaan weydiiyo xaggee tagteen fasaxiina ka warrama, maxaa soo cunteen xaggee.
Mm.
Waxay dhaheen Yurubiyan baa taa. Marka adugu anu waxaan Yurubiyan ma hiye, ilmaha Yurubiyan ah waa in dabeecadda waa in isbedesho.
Sax. Ah.
Haddaa Afrika ku nooshahay ilmaha waxbaraysa Yurub iyo North America joogaan, waa inay wallahi waxba ku soconaynin.
Environment waa in la qiimeeyaa. Sax.
Marka waa in la isbedelaa. Su'aasha labaad oo ahayd alif la kor la hoos dhabay waa arrin aad u weyn xaqiiqatan, annaguna wax soo baran naguna weyn, aan rabno inaan wax ka saxno.
Alif kara alif loos alif agod. Sax. Mm. Sax.
Macallin Yurub jooga baa ilma u qoray, intuu sabuuradii qoray alif la kor dhabay, alif la hoos dhabay, alif la goday. Marka midaan ku wararo baan aamusay, macallin wait wait, what's the kor? Kor moo yaqaanaba kor.
Ah, korka af Soomaaliga oo barasho u baahan.
Haa, marka ilmaha annagu horta la kor dhabay la hoos dhabay Soomaalina ma Carabina ma ahan, Qur'aanna ma ahan.
Ha.
Tusaale ahaan luqad walbaa waxay leedahay local language ay ku sameeyeen.
Sax. Sax.
Meesha anagoo la kor dhabay la hoos dhabay ka dhahno, Urdugu waxay leeyihiin zar zabar beesh waxaas ku qoraan, waa luqadooda.
Ah. Ha.
Marka saa ogtahana North America Europe waxaa ku badan dadka oo wadamadaas u dhashay oo Urdugu ku hadlaa, Qur'aan badan dhiga oo madrasooyin badan leh, masaajid leh.
Zabarbeesh hadduu kula imaado ka war.
Marka hooyo baa madgeystay madaraso, waxay artay alif zar alif zabar alif beesh wiilka akhrinaya. Waxay tii heer zar zar beesh ma aqaan anigii. Gacantay qabato way la orday, waxay geysay macallin ay taqaanay u geysay, macallin geysay wuxuu akhrinaya ninkaan.
Sax.
Wuxuu ii akhri alif zabar alif zar alif beesh alif. Wuxuu ku dhahay macallin waa fahmay moogta. Wuxuu ku dhahay haa tii urdu ah waay.
Waa alif la kordhayo urduwa.
Wuxuu ku dhahay hooyada, wuxuu ku dhahay see wax rabtay? Waxay tiri waxaan rabay alif kor dhabay alif hoos alif la goday.
Ay.
Wuxuu kii urdu ah waay.
Ah.
Haa, kaasna carabi ma ahayn quraan midna kana quraan ma aha.
Qur'aankana Ilaaha carabi ka dhigay.
Haa, haddaa rabto quraanku fatxa kasra dam buu leeyahay oo wax lagu bartaa.
Ha. Sax.
Marka haddaa quraan carabi rabtana fadhiga u geyso.
Sax. Sax.
Haddaa rabto midka Soomaaliga ahaana macalinka ku baray iyo adiga iyo hooyo aba isfahmaysaan.
Ha. Ha.
Laakiin haddaad madarasa tagtay tiraahdo alif la kor dhabay, wa la kor qof yaqaana ma jiraba.
Sax.
Marka waxaan dhahnaa haddaa rabto inaa quraanka quraan international si quraanka ilaahay international u yahay oo u noqdo sida quraanka u qoran yahay u baro.
Ha. Ha. Sax.
Haddii kaletana la kor loo soo fadhi.
Qur'aanka Ilaaha carabi ka dhigay.
Haa, marka ilmaha hadda maanta soo koray faa'iido badan bay haystaan oo weygaasa wax lagu baraa.
Sax. Mm. Sax.
Tusaale ahaan hadda buuggan waxaa leedahay tasiiru qiraa'ati qur'aan, wuxuu ku qoran yahay xaraka kastaale iyo xaraf magaciisa ku hor qoran, xarakooyinkaa la qoray, magacda lagu hor qoray, step by step xarfuhu baraya, xarakaadku baraya, kabacdi qofka quraanka uu akhrin karaya.
Sax. Sax.
Laakiin haddaan isticmaalno buug aan quraan ba loogu talagelinin, beri inta quraanka akhrinaya waxay ka dhigantaa kaafi kala dheeri kaa dhigataa maaha.
Aha.
Marka waxaan leenahay dadkii ku soo bartay kore hoos dhabay update ha sameeyaan, kuwa cusubna way cusub wax lagu baro.
Mm. Mm. Ha, marka qofkii hore alif kari ugu soo bartay dhib ma lahan, weli waqti u haystaa uu baran karaa.
Wixii hore
Saxaabadna iyagoo waaweyn ay qur'aanka barteen.
wuu bedeli karaa. Haa, absolutely.
Marka insha Allah khadka taleefanka haddii ay cid ku jirto waa soo wactami kartaa wixii su'aala insha Allahu tacaala iyo tala ah. Su'aashii runtii Cabdiraxmaan Cabdiweli buu ahaa soomaan walaalka Abshir, labadii su'aaloo na weydiiyey laba su'aal oo muhiim ay ahaayeen oo runtii ummadda ay ka faa'iidaysan karaan.
Abshir, haa.
Marka qof kasta qofka taleefanka raba inuu soo wactamo ama su'aasha waad weydiin kartaa ama sida adiga aad u aragtay ugu fududay in qur'aanka lagu baran karo ama haddii aad tahay macallin intaba insha Allahu tacaala. Barashada qur'aanka waa muhiim. Waalidka Asaga tusaale ma u noqon karaa ilmaha intuu guriga la joogo barashada Qur'aanka? Mathalan inuu isaga kitaabkii soo akhristo oo la akhriyo, inuu dhaho kaalay aan wada akhrina. Qofku way kala duwan tahay in uu qofka adiga ku dhaho kitaabka soo akhriso akhriso, iyo inuu isaga ku akhristo, adiga asaga aad ku tartantaan oo ama su-aal aad weydiiso uu ku weydiiyo kale, ama in Qur'aankii aad ka dhigataan shaqo.
Waxay dhahaan ilmaha markuu 2 sano soo gaaro wuxuu sameeyaa wax walba waxa ugu caqli badan aabihiis iyo hooyadiis.
Sax.
Dadka waxa ugu qurxoon hooyaa baa ugu qurxoon.
Sax.
Dadka waxa ugu hooyo aabe.
Ugu xoog badan Sax.
Haddaa la dirto nin jira, wallahi aabaan kuu sheegaya ku leeyahay. Marka waxa aabba samaynayo ama hooyo samaynayso buu horta samayn doonaa.
Sax.
Waxay dhahaan waalid sigaarka cabaa, ilmihiis farahay cabaan, aabba koobiyeynaya soo sigaar maaysa mugto.
Sax.
Haddii aabba qur-aan raato buu akhrin lahaa. Haddii aabba jaakad gashado, Aduu ku daawanaya, haa.
Marka ilmaha aduu ku daawanaya.
Haddii aabba jaakad gashado, ilmaha fiiriya saas wax weyn buu gashanaya, jaakad ma haystaya, laakiin aabba koobiyeynaya.
Sax.
Kabaha aabba qaato wuxuu tamaniya inuu maalin gaaro kabahaas inuu qaato.
Kabahaas inuu
In kaba kaato ka qurxoon asagoo uu heli kara ma oga, kuwaas aabbaa la qurxoon.
Sax.
Marka waxaan dhahnaa oo dadka aqoonta ka hadla ay dhahaan meesha cidda ugu sarreysa oo ilmuha ay role model u noqon karto higsanayaan waa hooyo iyo aabe.
Sax.
Arrinta ugu muhiimsan waxay tahay hooyooyin fara badan baa waxay complain gareeyaan oo ka dacwadaan gabadha ma xijaabato, ilmaha ma dukadaan, laakiin haddii loo dhaba galay iyagaan dukan baba. Marka hooyada aan xijaabnayn oo in gabadha xijaabata rabtaa waa arrin Ha.
Waa iskhilaafaysaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Walaal soo dhawow, magacaaga iyo meeshaa naga soo wacday.
Waa dhawahay walaal, Maxamed Faarax la yidhaahda, waxaan kasoo hadlayaa Soomaaliya, gaar ahaan Gaalkacyo. Dadka iyagoo waaweyn xagga qur-aanka ka dayacan baan ku jirnaa wadankuna. Waxa way dadku marka innagoo yaryar baan dad iska kusoo koray baan nahay, qaxi iyo waxaa mataqaanaa dagaaladii dadka kusoo koray. Marka markii aan caqli yeelanayna waxaan hore ka galnay reer yeelo, caruur kori.
Sax.
Marka sida ugu fudud ee qur-aanka qofka uu ku baran karo
Sax.
waxaan rabnaa marka in mataqaana wixii mataqaanaa kala bixine barnaamijkan hore mataqaana soo galay, raallina ahaada haddii aan meel qaldan ka hadlay.
Maya, si wanaagsan baad runtii, waa wax wanaagsan. See ugu fudud qofka weyn uu qur-aan ku baran karaa. Aad baad u mahadsan tahay, jazaaka Allahu khayr Maxamed Faarax. Intaana Maxamed, aad baan Maxamed kugu mahad celinayna insha Allah. Waaya Maxamed Faarax, aad baan uga mahad celinaynaa sida quruxda badan su-aasha u weydiiyey. Haddii qof kale qadka uu ku jiro waan soo dhaweynaynaa insha Allah. Waa su-aal fiican, qof weyn siduu qur-aan ku baran kara? Qur-aanka qofka weyn iyo qofka yar inta way baran karaan. Waxaan siinayaa macalinka insha Allahu tacaala inuu Hay-adda Irshaad horta ma bilowday in dadka waaweyn laftirkeeda training siisaan ama galaasyo dadka waaweyn macallimiin gaara.
Horta aad baan u xushmeynayaa. Waan sameynaa. Irshaad Madarasana hadda oo ku taala Arisaala oo meeshan ku taala, machad baa ku yaala ilmaha waaweynka oo aan qaarkood hikaada soo baranin iyo kuwii qur-aan intay dhameeyeen weli wax ka khaldan yihiin hikaada la saxo, iyo machad 2 sano soconayo qofka af Soomaaliga iyo Carabiga lagu baraya baa ka baxa oo qofkii raba ka qayb geli karo, tegi karo.
Laakiin wadankii ma geysan weli in macallimiintii laftirkeeda?
Wadankii tusaale ahaan sanadkii dhow anaa tegey, waxaa ka faa'iidaystay ilaa dhowr boqol oo macallin, inkastoo aan Muqdisho kaliya ku ekaa.
Wadankii.
Laakiin hadda Maxamed Faraxta wuu sheegi doonaa insha Allah, waa ku bishaareynaya.
Gaalkacyo inaad
Waa tagay Gaalkacyo insha Allah next year, July minaa aan tago waxaan samayn doonaa this year, next year sanadkan baan tagi doonaa insha Allah. Waxaan xooga saaraa macallimiinta, laakiin waxaan samayn doonaa santa dhan inta qabto dadka aan u program u jeedo. Tusaale ahaan buuggan aan la yidhahdo Tashiilu Qiraa'ati Alqur'aan ama fududeynta Qur'aan akhrinta, asaga dhan waxaan ku sharaxaa 2 saacadood.
Sax, maasha Allah.
2 saacadood qofka weyn oo waxba soo dhiganin iyo midka qur-aanka yaqaanay iyo midka dhexdhexaadka intuu waa ka faa'iidaysan karaan.
Maasha Allah.
Internetka wuu ku jiraa, soo 2 sano wuu ku jiraa isagoo ku qoran sharaxaadda hikaada. Laakiin waxaan samayn doonaa insha Allah meelo badan Soomaaliya inaan maro anoo macallimiinta xoogga saari markaane dadka waaweyn xoogga saari doona insha Allah oo qur-aanka u baahan.
Seminaaro kale u samaysaan.
Sida seminaar u samayn doona insha Allah. Haddana waxaa aad u fudud internetka wax walba ku jiraan. Hadda internet galaan waxay ka faa'iidaysan karaan, macallimiintiina way joogaan. Laakiin waxaad moodaa qof marka xoogaa uu soo weynaado inuu isleeyahay xilligan arif dhigan kartaa, oo waxaan aragnay dad fara badan oo qur-aan dhiganaya oo aan xarfihii aqoonin in qur-aan bartaan raba. Marka dhibaato waxaa haysataa ah inuu ka boodayo wixii muhiimka ahaa, waxaan muhiimka asaga ahayna uu ku boodayo. Meelo badan baan tagay booqday. Waxaa la yaab badnaa inaan maalin u tagay 50 hablo dumar ku dhow oo qur-aan dhiganayay. Marka qaarkood ya'si waxay joogeen quusasho.
Waxay leeyahay qur'aan ma akhrin karo mana qori karo.
Sax.
15 sana qur'aan dhiganaya.
Ah, waqti badan way wadaa mana
Ha, wax kale ma weydiiya marka dadka qof intuu raba ha joogo. Waxa inta waraqa u qayb waxaan ku dhahaa alif iyo qora. Alif ma qori karaanba. Marka qof alifka qori karin qur'aanka see u akhrinaya? Okay. Marka dhibkan haysta waxay tahay dadka horta basic ka saxaan.
Waa
Tusaale ahaan xarfaha waxa laga yaabaa xarfo waaweyn oo qur'aan aan barano alif baa si u qoran yahay, laakiin xaraf markuu isbedelo aanan aqooninin. Tusaale ahaan qur'aanka waxaa soo gala ilaa toddoba hamso kala duwan. Hal habaan ka naqaana anagu. Okay, xarakaadka qur'aanka soo gala way ficnaan lahayd inaan inta ka daaro oo aan intusiyo, laakiin mar bay noqon doontaa insha Allah.
Waa samayn doonaa insha
Intaan ka tusi doonaa xarakaadka aan naqaana. Xarakaad qur'aan ma ahan baan wadan Soomaali nahay. Tusaale ahaan waxaan dadka u siiyaa Ingiriishka, marka haddii la qoro knife, k bay ka bilaabataa. Ilmaha waxaan weydiiya dadka Ingiriish yaqaan, hadda aragto qof akhrinaya knife, knife, maxaa samayn lahayd? Acuudu billah, ku qosli lahaa ku leeyahay. Waxaan ku leeyahay wallahi qur'aanka akhrinta waa lagu qoslaya, because xarafkii aamusnaa baan akhrinaa anagu. Calaamadii aamusnanta sheegaysay wax kale u naqaanaa anagu.
Marka
Marka qur'aanka aan akhrinayno xataa Soomaali hadda anagu nahay waa badankiis waa gacan ku samays, because loox baan ku baray. Waxaan looxa ku qornay iyo waxa ku yaalla musxafka qur'aankan waa kala duwan yihiin. Ilaa toddoba lix xaraf oo toddoba xaraf oo musxafka ku yaalla oo aan anagu isticmaalin baa jirta, ma noo qornayn, ama xarakooyin intaas ka badan oo aan kitaabka ka helito aan anagu helin baa jirta.
Sax. Waayahay, qadka xigaan u gudbaynaa insha Allahu tacaala iyo walaalaha ku jiro.
Qur-aanka magaciisa.
Assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Walaal, magacay meesha naga soo wacday?
Waxaan Maxamed baa layihahdaa, waxaan ka soo wacay Sheffield.
Maxamed, walaal, soo dhawow.
Ha, bas barnaamijkan la socdaa, waan kala fogaaday TV-ga maqalkiisa, laakiin kitaabka sheikhu, kitaabkan higaada laga baranaya magaciisa aan qoran lahaa.
Magaciisa inaad qoro, sheekhay baa kula hadlaya, macalin Cabdiraxmaan. Sheekh Cabdiraxmaan wuxuu rabaa kitaabka magaciisa iyo meeshuu Haye, qadka ku jir, isagaan kugu dhibay, isagaa kula hadli doona.
Ha, wuu hadlayaa imika. Ha.
Wallahi kitaab waa la helaa, meelo badan buu yaalaa. Hadduu hadda ka fiirsho YouTube-ka meel buu ka heli karaa. Laakiin kitaab waxaa la yihahdaa Tashiilu Qiraa'ati Alqur'aan ama How to Read Quran Easily.
English ahaan, ha.
Haas uu qoran yahay. Sida ugu sahlan waxay tahay inuu intuu hadhow program idin soo waco lamarka u qortaan meelaha laga helo buugku qoran tahay. Marka waxaan ku talin lahaa hadhow ha soo wactamo.
Ama xitaa loo boosti garay ama si kale loogu geeyo.
Maya, haddii magaca la siiyo, nambarkaas telefoon ku qoran la siiyo, horuu ka helaya.
Waa okay.
Ha, marka waxaan ku talinayaa hadhow markii dhamaan program soo wactamo insha Allah, nambarkaa loo qoro insha Allah.
Sax, nambarkaa laguu qori doonaa kitaabka meeshaa ka heli doonta haddii aad u baahan tahay inaad ka faa'iidaysto. UK waa mahadsan yahay ama walaalka Maxamed in soo wacay. Weli su-aashii Maxamed Faarax Gaalkacyo waa u gudbi doonaa. Qadka taleefonka wuu u furan yahay walaalihii cidda rabta inay ka qayb qaadato. Kitaabkan dad badanaa isle way ka faa'iidaysan karaan runtii. Marka hadda markaan laftiga isha mariyay, faa'iido badan uu leeyahay oo dad badan baa ka faa'iidaysan karo. Wuxuuna qof ka caawinaya inuu qur-aanka si fudud u fududay. Runtii ajar Allah kaa siiyo, adaa qoro, waqti badanna waad gelisay. Runtii wax iska yimid ma ahan. Meelo ma jira aad dhigteen UK oo dukaaman ama meelo gaara oo dadku
UK meel kastoo dukaan buugada uu ku yaalo oo Soomaaliyeed iyo kuwa xataa aan Soomaali ahaynba waa laga helaa. Qof buug meel kastoo
Ilaa af Soomaali kuma qorno, English, Carabi ku
English, Carabi ku qoran yahay. Marka buugta aan ma ahan UK kaliya, America dhan wuu yaalaa, Europe dhan waa yaalaa, meel badan baa laga helaa.
Maasha Allah. Wuuna yaryahay, wax badan oo qofkii uu ku caajisaya maaha.
Waxyaalaha ugu badan waxaa ka mid ah
Waa la yareeyey.
Marka hadday dadku shaashada lagu aado line ay qoran karaan, telefoonka aad u fiicnaan lahayd, laakiin macnaha ma mana samayn karaan.
Samayn doonaa
Buwaag waaweyn oo marka ardaygu arko uu ka naxayo baa hadda laga baraa ardayga marka.
Oo qofki wixii intaasoo beej markuu arko qofkii niyad jabaya.
Uu niyad jabayo. Tan labaad, step by step aan wax u barayn oo laga yaabo buug loogu talagalay dad Carabiga ku hadla in wax laga soo bari jiray. Qofkana wuxuu u baahan yahay dariiqo sahlan. Horta number one inuu xarfaha yaqaano. Xarfaha inuu yaqaanana ma aha alif ilaa ya akhri in la baree, xarfuhu se isu bedelay inuu bartaa laga rabaa. Qur-aankan hal alif baa naqaanaa. Buuggan waxaa ku taala ilaa lix alif baa ku taala qur-aanka soo gasha. Marka intaasoo alif marka xalaa baa ka taqaanid. Inta kalena arda marka weydiiso ayaan ya iyo waaw iyo laam u naqaano. Wallahi waa weydiiya mar walbaale, insha Allah mar baan inta ka daari doonaa. Waa xarafkan shay wuxuu leeyahay waa laam, waa alif u jeedaa. Wax mid kale weydiiyada wuxuu leeyahay waa ya. Macallin qur-aanka dhiga oo ku qur-aanka meeqa sukuun buu leeyahay? Saddex sukuun buu leeyahay. Sukuun waa wax reebka u naqaan anaga. Marka annaga basicgii baa naga khaldan. Basicgii naga khaldan wuxuu keenay inaan ilmihii aan soo saarnana khaladnay.
Si qaldan ay wax ku bartaan.
Ha, si hor marka waxay dhahaan
Ilmahaas laftiisa hadhow inuu macallin noqdaa laga yaabo laftirkiisa.
waa noqonayaa ha. Waxay dhahaan Carabtu qof indhool hogaanshay waa dhumay dheheen. Marka macallimiin badan oo aqoon lahaa jirta. Tusaale haddaan ku siiyo, macallin qur-aanka akhriya noo joogaya, qur-aanka way saxaan, qur-aanka wallahi sax buu akhrinaya, laakiin markuu uu sharaxayo xarafkan buu qalad u yaqaana.
Haddaad tiri akhri, sax buu akhrinaya. Haddaad tiri xaraf xaraf ii isbeeli, wax kale kuu sheegaya.
Spelling suu u bartay ka qaldan.
Ha. Marka ilmihii haddii bari meel la geeyo oo le waxaan isbeeli, wax qaldan buu akhrinaya, isbeelinaya. Inuu Qur-aanka akhriyana wuxuu ictimaadaya oo xoogga saaraya wuxuu soo bartay, because time badan macalinka lama joogo. Buugta uu haystaa buug caawinaya ma aha, oo buugan buug Quraan lagu talagalaya ma aha. Sheekada waa laga dhex galay markaan ku dhahayay haddaan madarasa furto, iskuul, oo dhaa ilmaha af Soomaaliga baraya, waa ogna af Soomaaliga iyo Ingiriish waa kala xarf badan yihiin, oo 26 xaraf Ingiriish kaa baro, meeshaasoo khiyaana kama dhicinin.
Waa run.
Buug kastaale macallin kasta dhegeysta caawa, buug kastaale oo aan Qur-aanka loogu talagelin, marka ilmaha Qur-aan ka baraysid, meesha khiyaana ka dhacaysa. Xarakaadna marka jiro sax oo Qur-aan ku qorna ma baraysid, xarfo saxna ma baraysid. Si marka xarfo sax iyo xarakaad saxa u bartid, waa inaad heshaa buug Qur-aanka la jaan qaaday. Qur-aanka wuxuu ku qoray wax loo yaqaan rasmul Cuthmaani. Si Qur-aanka u qoray buug qoran waa in la helaa. Haddii kaleeto hawhaacda iskaga soconaysa, hawhaadaas ayay ku socon doonaan, aakhira waa la qabsanaya.
Masha Intaanan qadka kale u gudbin, waxaan rabaa su-aal yar inaan ku weydiiyo oo runtii hadalkeena hadda la xiriiro.
Lacagtaa qaadan ee xalaal noqda laga yaabaa.
Wadankii oo kale markaa fiirisid Qur-aanka, waxaad arkaysaa dugsiyada Qur-aanka lagu dhigo ama baadiyaha noqdo, xitaa magaalada laftirka, magaalooyinka waaweyn sida Hargeysa iyo Garowe iyo Muqdisho iyo meelo badan, waxaad arkaysaa in masaajida qurux badan ay jiraan, laakiin salaad un loo tago. Marka salaada laga baxa kadib waa la xiraya.
Waa furaya, ha.
Masaajidka waa la xiraya. Marka salaada kale la gaaro haddana, mathalan duhurkii oo kale, haddana casirkii unbaa la iman. Intaas wadaad meesha iska fadhiya, iska nasaa, mid iska jiifay, mid wax ku akhrisanay maana, cid kaloo isticmaasha malaha masaajidkii. Waxaa arkaysa haddana masaajidka meel ka fog oo banaankeeda in ood iyo meel wasaq badan oo ciid badan oo carro badan ilmihii inay Qur-aan ku baranayaan. Cunugii markuu dugsiga kasoo baxay isagoo ciid badan oo boor badan, laga yaaba qaarkood inay jiro ku dhacdaba, nafro inay kasoo baxbaxaan jirkooda. Qaar xitaa firaash u oolin ama gogol oysan, salyaal u oolin, loox ay ku bartaan, qad iyo wasaq iyo cunugii oo dhan nolol adag inay Qur-aankii ku baranayaan. Qur-aankana dee waxaan isleeyahay wuu ka qiimo badan yahay, isleeyahay maana waan xaqiiqda.
Sax weeyaan.
Jaamacadaha la qurxinayo, saraha quruxda badan oo intaasoo ku baxayso iyo buwaagtan qaaligaa lagu baranayo, in Qur-aankii qiimiga badnaa in ciid loo fadhiisto, loo dhibtooda, so laba arrin oo isdiidaysa maaha.
Iskuulada. Meesha aan Qur-aan ka dhignay waa kuwata, wallahi arrinta arrin aad muhiim ah. Meesha aan Qur-aan ka dhignay baa ilmaheen soo korayana dhigeen. Maxaa yeelay iskuulkii qiimuu siinayaa iyo homeworkiisii iyo jaamacaddii, Qur-aankiina zero ka soo qaadaya. Waana saa sheegayso, madaarista masaajidii Baytullaahi ahaa oo kalaamullahi in lagu barta ay ahayd bala kalaamullahi banaanka laga dhigay oo meel buush buusha loo ooday, asagana waa qufulan yahay. Marka arrintaas waxay ceeb ku tahay culummada Soomaaliyeed oo awoodda u leh inay masaajidda ardada u furaan oo dhahaan ka faa'iidaysta, oo xataa roogan hadday u baqayaan oona rooga qarash badan baa ku baxo, time badan bay gershin, inay salyaal ugu fitishaan oo dhahaan ilmuhu meeshan fitaaxa oo marwaxadaha leh ku bartaano.
Laga faa'iidaysto.
Masaajidda badankoodu koronto free ay haystaan. Laakiin yaa ka faa'iidaysta?
Dad muxsiniina caawiya.
Ha, masaajidda badankooda shakhsiyaad baa iska leho, Xaaji Hebel masaajidka iskale. Marka Xaaji Hebel ha ka faa'iidaysto, ha yidhahdo masaajidkeyga Ha, masaajidkeyga ha yidhaahdo salaada waa lagu dukan, Qur-aanka waa lagu baranaya.
Sii badsada.
Qaarkood waxay sameeyaan meel yar bay u culculaan oo u sameeyaan.
Geeska masaajid banaankiisa iska fogeeya.
Marka arrintaas arrin Qur-aanka waxa ku ihaanay Qur-aan ku tahay, macallimiinta Qur-aankana ihaanay ku tahay. Dhibaatada ugu badan oo dhacdo oo aan rabo inay iga fakana waxay tahay macallimiinta Qur-aanka dhigaysa ay aysan munafiriin noqonin. Munafiriintu waxa weeye af Soomaalida dadka ummadda kala ceyrinaya. Xaqiiqatan waxyaalaha aan aadka iga gudan wax ka mid ah inaan galab nin baa iga soo horreeya oo malaynaya mise anaa ugu soo horreeyey inaan imid macallin cunug dilo, nafta ka shalay kow.
Subxaan Allah.
Su u garaacay.
Ul buu ku dilay.
Ha, su u garaacay. Marka xeelad waxay keenaysaa majnuunimo ay qofka gaarsiinaysaa mararka qaarkood. Gabar UK ku nool waxay ilmihii Soomaaliya geysatay, ilmihii madrasa geysatay, waxay u tiri macalinka Qur-aanka dhiga markuu nolosha ku bilaabo baa jiniho degaya jiniyo, markaas ma oga wuxuu samaynaya, wuu soo garaacaya. Ha. Ha, marka dadka oo waalidiinta ahi aakhira wallahi waa la weydiinayaa, waxayna noqonayaan qaatil inaad ilmaha gacanta u gelisid qof aan u naxariisanaynin, ilmo yaroo tabar lahayn oo masaakiin ah oon awood lahayn oo lagu dilayo. Maxaa wax aadan awoodin u aqoon weyse? Waxay dhahaan inaad ilmaha ku dishid, waxaan aqaana maxaa u aqoon weysay? Waxaa kaa dhex guuxaya maxaa inta ula ekaan weyse, inta la ekay maxaa ula ekaan weyse? Ma la ekaan karo, caqligaaga ma laha, aqoontaada ma laha. Hadduu yaqaano Qur-aan maba lagu keenaa.
Adiga waqtigaa kusoo gaartay intaas.
May, hadduu Qur-aanka yaqaano maba lagu keenay.
Laguma keenana.
Maxaa u dilaysaa wariya? Maxaa u qoweysaa? Waa qalad. Waxay dhahaan hadda wadamada aan ku noolnahay damiinka ma jiro, soo mogi qof la damiin ma jiraba.
Damiin ma jiro.
Waa lagu celshaa qofka, lagu celi wuu baranaya.
Haddii kale xitaa special need wax la u sameeyaan.
Waaba saas ba qof ugu celi.
Baahi gaara loo sameeyaa, si gaara.
Inaa marka qofka faahinka oo khatarta ah iyo midka miskiinka aan hal baqshada wada gelsho oo yidhaha maxaa habarta u noqon weysay, arrinta arrin doqonnimo ah wey.
Marka macallimiinta waxaan rabnaa inaan ku dhahno Ilaahay kaga baqa subxana wa taala, ma dhigaysaan inay naxariistii ka tageen oo wixii ay iska noqdeen business, waalidkuna uu garan waayo cunugaygan. Gabar baa intay waddanka waxay tagtay Afrika meel ka mid ah, ma Kenya mise Soomaaliya ma garanayo. Waxay aragtay ilmo walaasheed ay ku degtay oo ilmahay jeexjeexan yihiin. Waxay ku tihi, walaa ilmahan yararka aad korinaysid oo berri waxay dhahaan waxaa dhashay iyo dhulaa marti loo yahay ilmaha adi mustaqbalka maxaa saan loogu dilay? Waxay tihi macallinkaa helay, isagay u taallaa, anaga ugu daraya weliba hasii dilo.
Subxaan Allah.
Marka naxariis ilmahaas ma yeelan doono, mana laga sugayo.
Waa run.
Qur-aankana saa horeba u iri mar dhammee oo lugta kala bax buu u baran doonaa.
Sax, jazaaka Allahu khayr. Waxaan aada ugu mahad celinayaa Sheekh Cabdiraxmaan Xuseen Faarax oo buuggan qiimiga badan iyo runtii u istaagay in ummaddan la caawiyo, iyo hay-adda Irshaad oo runtii iyada lafti ku istaagtay in tababaro ay siisa macalimiin inay soo baxaan insha Allahu tacaala, iyo sidoo kale dacwada qeyb weyn ka qaadatay. Ilaahay ajar ha ka siiyo qof walba oo ka qayb qaatay. Intaan ku kulmayna barnaamijkan barnaamij lamida Nuur Islaam, waxaan idinkaga tegaynaa wa aakhiru dacwaana.